Doctor Axmed, dabcan hadda waxaa ku sugan tahay caasimadda Kenya, Nairobi. Muxuu ahaa ujeedka safarkaaga?
Nairobi horta waa runtii wax badan waa maqlay, dad badan oo ka imaadana Maraykanka waa arkay. Luqaday ku hadli jireen Sawaaxili inay tahayna waa aqaanay, waa jeclaa inaa imaado. Hadda ka hor laba maraa imaaday, laakiin san hadda usoo galo uma soo galo, transit un baan ahay. Hal habeenaan seexday, marna laba habeenaan seexday. Labada habeen aan joogin waxaa hoteelkaba kama soo, hal maalin laba habeen ay ahayd, marna laba habeen ahayd, wax badan ma joogin. Hadda safarkan marka waa usoo qasday inaan Nairobi soo dhex galo. Intaa kelima waxaan usoo qasday inaan Soomaalida dhex galo, Gaariso iyo Mombasa inaan tago. Hadda Mombasa waa ii suurtageli weysay, waa ka xumahay. Qasdiga wuxuu ah horta tan ugu horeysa waa ummadan oo kor aan iska naqaano inaan face to face isu aragno. Hadda Facebookgeyga Nairobi waa meesha labaad waay dadka iga taageeraan Facebook. Marka waa Facebookgeyga markii oo laga soo tago Maraykanka iyo Xamar laga soo, meesha saddexaad Maraykan Xamar markii laga soo tago waa meesha saddexaad oo ummadda Facebook 100,000 ka badan oo Nairobi ay joogaan. Ha, 100,000 ka badan. Facebook uu kuu sheegay meel walba 100,000 ka badan fi Nairobi uu joogo. Marka waxaan damcay meeshan ummaddan oo Ilaahay dartiis hawada kaa jecel soo aragba. Markaasuu aragti kadibna u faa'iidey. Faa'iido waxay noqotay marka muxaadarooyin iyo kitaab, alxamdulilah, oo aan keenay oo la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Waa tii maalinta aan sameynay book fair aan sameynayni Maalin Walba Farxad. Kitaabkaasna waa ducooyin waaye oo maalmeed, duco maalmeedkaaga oo ka sheekeynaya habeenkii markaa sariirta koraysid ilaa habeenka waqtiga imaanaysid, ducooyinka Nabi Maxamed sal lla slam sameyn jiray. Cinwaanka Maalin Walba Farxad waxaan ugu bixinay waxaa marka qofka hadduu adkaarta ku dadaalo farxaduu ku noolaana, wax walba waa laga ilaalin. Qof hamiga waxa u keena waxaa waaye murug u timaado, laakiin hadda adkaartii ku dadaashid dhibka dhan waa laga ilaalinaa, mushkilada waa laga ilaalinaa. Marka hadafkayga Nairobi waxaa kow inaan ummaddan hawadan iska naqaan Ilaah dartiisa u arko. Tan labaad inaan kitaabkan usoo bandhiga. Dadka koowaad ay noqdeen markay reer Nairobi oo kitaabka loo soo bandhiga.